Qaar ka mid a iskaashatada bajaajleyda ee ka dhex shaqaysa degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa saaka dayactir iskaa wax u qabsaa ku sameeyey wadada weyn ee halbowlaha ee isku xidha labada kaantarool. Wadadan oo iyadu fuushay dhiidhdu, islamarkaasina ayna mari karin gaadiidka yaryar ee iskaga kala dhex goosheeya magaalada Togwajaale, ayaa waxaa saaka dayactirkani lagu sameynay wadada ka qayb qaatay qaar ka mid a iskaashatada bajaajleyda iyo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Togwajaale, iyagoo oo xusay inay dadweynaha kale ku dhaqan degmada Togwajaalena ka qayb qaataan wadadani. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey dayactirkan ay ku sameynayeen wadada weyn ee halbowlaha iskaashatada bajaajleydu gudoomiyaha iskaashatada bajaajleyda iyo qaar ka mid a xubnaha iskaashatada bajaajleyda, waxaana yidhaahdeen:
Anigoo ah gudoomiyaha iskaashatada bajaajleyda magaalada Togwajaale Gargaar, waxaanu saaka bilownay howlgal aanu wadada weyne halbowle ee magaalada Togwajaale dhex marta aanu kaga howlgelayno, aanu kaga qaadayno ciidda. Hawshaasoo ah iskaa wuxuu qabso. Waxaan jecel lahay inay iskaashatooyinka kale magaalada Togwajaale ka shaqeeya ee sida iyadaasoo kale uga ganacsada inay nala dayactiraan waddada halbowlaha ah ee ciiddu fuushay, ee ay dhibaysay gaadiidka, ee ay dhibaysay shacabka laftooda maraya. Waxaan leenahay, war sidaa maanta iskaa wuxuu qabsada aanu waddada uga howlgallay, war sidaa kaalaya noogala shaqaysta.
Iskaa wax u qabso hawshaa aan ku nadiifinano halbuulaha yaa ayaa nagu talagalnay inaanu haddaan nahay iskaashatada maanta magaalada, maadaama cidhiidhi fara badan ay nagu haysay. Yaa waxaanaanu ka codsannaa iskaashatooyinka kale ee magaalada magaranaysa sida iyadoo kale ah in ay wax nagala qabtaan iyaguna, maadaama laamigii uu cidhiidhi noqday oo ay karkadh badan ay noqotay, taasoo aanaan cid kalena aanaan dhaliil aanaan ugu tirinayn. Maamulka dawladda hoose ee magaalada Togwajaalana ay aad wax noogu qabteen oo ay waddooyin fara badan oo magaalada dhexdooda aanu ka shaqaynana ay noo sameeyeen. Yaa annaguna annagaa intaan isku xilqaanay inaan iskaa wax u qabso aanu ku nadiifinno oo waxaanu kaga qaadno.
Kaashatada Gargaar, annagoo ka maamul ahaan inaan dayac tirno xaadxaadhinta magaalada, annaguna isku xukunnay una garannay inaan caynkaa.
Sidoo kale mas-uuliyiintan iskaashatada bajaajleyda ayaa waxay soo dhoweeyeen taliyaha cusub ee maalintii shalay tolo loo soo magacaabay saldhigga degmada Togwajaale, iyagoo xusay inay mar walba ka iskaashatahan ay berber taagayiin, islamarkaasina ay la shaqayn doonaan taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga degmada Wajaale. Waxaana yidhaahdeen:
Taliyaha cusubna waa soo dhoweynaynaa, hambalyo.
Ta kale waxaanu soo dhoweynaynaa taliyaha cusub ee magaalada Togwajaale oo haddaanu iskaashata ahaan nahay amniga iyo wax walba aanu kala shaqaynano.
Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa taliyaha saldhigga magaalada Togwajaale ee la soo magacaabay. Waxaan leenahay, taliya, waannu ku berber taagannahay, hadday noqoto amni, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto kaiskaashata ahaan, waannu kula howlgelaynaa, waannu kula shaqaynaynaa, saasaannu kugula shaqaynaynaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.